Wacan wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Laga guraa taladooduna waa durxaanta laga guraa.
Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horreysay ka hadlay kiiska sargaala Ikraan Tahliil Faarax, isagoona ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kale ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay sargaala Ikraan Tahliil Faarax.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo.
Hooyada dhashay Allah u naxariistay sargaala Ikraan Tahliil Faarax ayaa beenisay hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Nisuu madax ka ahaa telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waana soo wici waayey. Maanta inuu yidhaahdo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhaan, hadda baryaa ka dhiman. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilku u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen?
Hadalka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaad maqli doontaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlay qodobo dhowra. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa maanta ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo midka afraad ee dugsiga sare. Wasaaradda waxbarashada war ka soo baxayna waxay sheegtay in ka badan 40,000 oo arday inay u fariiseen. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa laga codsaday inuu dabagal uu ku sameeyo lacag ay hayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Labaday hoyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida. Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hoyo wada dhashaa.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Soomaalay halaaga dhacay, innagay ishabarnaye, Waa la isla helay.
Haddii uu muslin habaabo, hadafka diiniga uu ka lumo, insha Allah ma haleeli karo salaadana uu
Mar kale habeen wanaagsan, heestaasi gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, isagoona sidoo kale markaasi sheegay amaba dilka sargaaladaasi ku eedeeyey inay soo maleegeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayuuna sidoo kale uu ku eedeeyey in ay markaasi soo maleegeen dilka loo geystay, Allah u naxariista, Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in sargaalada markaasi ay dileen Al-Shabaab, waxaana uu si gaar ah uu markaasi uu sheegay in loo gacan geliyey sargaal lagu magacaabo Kartay. Waxa uu sheegay Mahad Salaad, waxa uu sheegay, aan idhaahdee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in kiiskaasi uu markaasi uu dalbaday horay in golaha ammaanka, golaha amniga qaranka uu markaasi uu la wadaago, hase yeeshee laga hor istaagay. Sidoo kalena markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi uu sheegay in uu iska diiday in kiiskaasi la horgeeyo golaha amniga qaranka. Fahad Yaasiin oo arrimahaas kaga hadlayna waxa
Ikraan waa aqaanaa, ayadaan aqaanaa, qoyskeedaan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa. Laba mawduuc waaye. Mid waxaa waaye iyada ma taqaanaa? Ha, waa aqaanaa oo familkeedaan aqaanaa oo dad waliba famil ahaan nahay. Hay-adda intaanan aniga kusoo biirin, xilligii taliya muddo aniga taliya kalea noo dhexeeyey, Cabdullaahi Sambalooshe, oo Soomaalida wada taqaano, oo laba jeer hay-adda agaasimo ka noqday. Markiisii labaad buu hay-adda kusoo daray, wuxuu ka dhigay protocolkiisa. Mar labaadna waxaa la ii sheegay inuu xafiis cusub sameeyey oo la dhaho xuquuqul insaanka uu u dhiibay, weliba cusbaa markaas hay-adda ku cusbaa. Laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oon agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaa noqday, intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin. Laakiin nature-ka hay-adda sirdoonka, qofka mar hadduu kusoo biiro, inta badan xubinimadiisa way noolaataa, markii la rabaa dib loo activate gareeya oo la isticmaalaa. Laakiin hay-addii ay dhigoo faa'iidaysataa oo isticmaashaa oo ay ku shaqaysaa. Laakiin aniga shakhsiyan intii aan hay-adda joogay wax xilana umay qabanin, wada shaqayn hay-adda iyo ayadana ma dhex marin. Waxay u ahayd taliyihii iga horreeyay, weliba taliye kalea noo dhexeeyay oo hadda aan kuu sheegayo protocolkiisa ka mid ahayd. Weliba saasaa la iigu sheegay inay protocolkiisa ka mid ahayd, asagaana hay-adda kusoo daray. Waa la kulmay, haa, dhowr jeer. Waa aqaanaa hadda, iyadaan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, laakiin shaqo ahaan hay-adeed umaanan kulmin. Waxaan ku idhi intii aniga aan hay-adda labada xil ka hayay, wax shaqo ah oo loo magacaabay iyo wax shaqo ah oo hay-adda u qabatay ma jirto. Intii aniga iga horreysayna waxaa la ii sheegay labadaa shaqo inay haysay. Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yacni meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegayso horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aad ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadkii sameeyey dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaad rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa. Waaye, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo, waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin, Oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya. Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra'iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofahadaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo. Waa laba dowladood, ma raba hadda magacooda inaan sheego. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego. Oo hadda inaan sheego diyaar u bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa wadan iska sheegi karin, laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyay anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaallay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan. Qal dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gangs rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo. Intaan kuu sheegay bay ahayd. Haddaad rabtid kiiska gabadha intuu ku lahaa, waxyaabo kalaa jira, laakiin kiis gabadha haddaad doontid intaas buu ku lahaa. Mu'aamarada ayagaa wada sameeyey. Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo.
Amniga dalkan lagu khalkhalgeliyo. Mahad Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey. Waxyaabaha aan aada uga calool xumaada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii qaranka intuu maalin maalmaha ka mid ah soo istaagay inay asagii Al-Shabaab isku luqad noqdeen. Haddaa xusuusato, wuxuu yidhi hay-adda warbixinteeda ma aaminin kumana qancin, taasoo macnaheedu tahay midda Shabaabkan rumaysta. Taa laftigeeda waxay ku tusinaysaa shaki abuuraysaa qofka oo wax fahmi kara. See ra-iisul wasaare dal hay-addiisii amniga warkeeda intuu u beeniyo midda Al-Shabaabka uu rumaysan karaa? Familka gabadha hooyadeeda aniga waa la fariistay. Markaan la fariisanayana markhaati bay lahayd. Waxaan u sheegay laba kelmadood. Waxaan ku yidhi, hooyo, kiiskan anigaa gacanta ku haya, baaritaan baan wadaa, khayd baana ii baxay, yani xarig baa ii baxay, xariggaas inta uu iga dhammaanaya iga warsug. Laakiin hooyadii hooyay noqotay, way jilacday. Dad siyaasiyiinana waxay damceen inay kiiska isticmaalaan. Sidaa la socotana kiis gabadha waa la isiyaasaday, gacantuuna ka baxay. Annaguna marka mar haddii waxay gacanta ka baxeen, annaguna fawdadii meesha jirta inaan qayb ka noqono diyaar umaan ahayn. Meeshii ay ku habbooneed in lagu sheegana guddiga amniga qaranka ahayd. Guddiga amniga qaranka inaan Soomaaliya galaaba la ii diidayba. Laakiin waa runtiisa aan u malaynaa, wuu ogyahay. Fiiri, meel fiican baa dooda kasoo gelisay. Anuu ma rabin inaan personal ka dhigo. In aniga xildhibaannimada layga xanibo waxay ku tusinaysaa ra-iisul wasaaruhu xogta aan ogahay buu wuxuu aaminay haddaan xildhibaan golaha shacabka dhex fadhiisto inaan wax oo dhan ka shifi doono, laakiin shakhsiyaddeeda ma yaqaano. Shakhsiyaddeedu xildhibaannimada golaha shacabka dhex fadhiyo kuma jirto. Shakhsiyadeydaan leeyahay waa aniga maanta kuu caddaynaya oo kuu sheegaya. Ra-iisul wasaaraha xaaladda xasaasiga dalka jirtay baa laga yaabaa in looga aamusay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay inta dib u dhegaysato, wuxuu afkiisa ka sheegay ciddii samaysay baan aqaanaa. Muxuu sheegay waa ciddii samaysay? Soo mas-uul kama saarna? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha garsoorka? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha amniga? Wuxuu yidhi, u fiirsa hadalkiisa, Al-Shabaab baa lacag lasoo siiyey oo jidkay soo martay oo wadday soo martay oo qofkii soo qaadaan aqaanaa. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, muu tallaabo ka qaado? Muu sheego sidaan hadda anigu u sheegaya? Muu u sheego? Muu ficil sameeyo? Maxaa u diiday? Laakiin anaa hadda kuu sheegaya, waa runtiisa, wuu ogyahay cidda samaysay, waana asaga iyo inta ku xeeran. Mid waxa uu ahayd meesha institutionska dowladda. Aniga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya soo noqday, kabacdina la taliyaha amniga qaranka noqday. Meesha ay tahay horta warbixinteeda inaan geeyo waa guddiga amniga qaranka. Meeshiina shirki inuu qabsoomaa la hor istaagay. Wasiirkii cadaaladda loo diiday inuu kasoo qayb galo, wasiirka amniga loo diiday inuu kasoo qayb galo, ra-iisul wasaarihii baa diiday inuu kasoo qayb galo. Haddii ra-iisul wasaarihii uu kasoo qayb geli waayo, dee waxay noqonaysaa garab kasoo horjeeday oo sheekaystay buu u fasiranayaa. Anuuna meeshaan rabay warbixinta inaan ka jeedo waxay ahayd asagoo fadhiya inaan sheego. Haddii taa ay hirgeli weysay, laba sababood baa jirta. Mid, dalka xaalad doorasho ku jiray, maana rabin fulkaano kale inay qarxdo, buuq qarxo. Lambar labo, madaxdaad la socota, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xakameeyey hay-adaha amniga ah inaysan gacan aan aamin ahayn aysan gelin. Gacan aan aamin ahayn markaan ka wadana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rabay hay-adaha amniga inuu dhex galo, taliyayaasha bedelo, waddanka oo dhan uu qalalaaso geliyo. Waxyaabihii loolanka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigayay siyaasad, laakiin annaga waxay noo ahayd dalkan bal inuu taagnaado inta doorashada laga gaarayo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu soo laabtana khayr, haddii kalena qofkii kale loo dhiibaa uu go-aan gaaro. Marka haynta in la haayay baa keentay bal horta meel in lagu simo. Hadda xogta waa laba dhinac. Yaa gabadha dhibaatada dilka u geystay waa sheegnay, yaa ka dambeeyana sababtaan u sheegi weyna waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi golihii ka sheegi lahaa waa la diiday. Hadda saas institutionada dowladda uma shaqeeyaan. Yacni qarannimada Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed waxaa la fiiriyaa waxa aad samaynayso maxaa ka dhalan kara. Aniga intaan nabad sugidda madaxda ka ahaa, intaasoo fayl oo sensitive oo khatar ah ay soo maray. Waxaan ka shaqaynaya ma xakamayn kartaa? Haa, waa xakamayn kartaa. Haddaa xakamayn karto, dadka ha qalqalinin. Laakiin adaan hadda ku weydiinay, haddaan inta idaacadda soo istaagay intaan kuu sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladda mucaarad target garaynaysa, waa wax kale lama dheheen. Laakiin maanta dadkiibaa qaarkood xukun ka haya. Waxaan u arkaa in la helay fursad lagula xisaabtamo dadkii dembigaas geystay ee falkaas ku kacay.
Fahad Yaasin.
Fursad baaritaan lagu sameeyo, fursad xaqiiqada lagu gaaro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego su-aashaada anoo kaaga jawaabayo. Kiiska maxkamadda ayaa furay? Maxamed Xuseen Rooblaa furay horta iyo raggii la shaqaynayay. Isla maxkamaddii baa anugu ka dhagaysta iyadoo la leeyahay Fahad Yaasiin waa beri. Isla maxkamaddii baa tiri, warqad soo saartay oo tiri Fahad shuqul kuma lahan, raggii kaloo magacooda la sheegana shuqul kuma lahan, hay-adda nabad sugiddana shuqul kuma lahan.
Labada jeerna anugu idaacaddan ka dhagaysta. Waxaan diyaar u ahay xaqiiqadaas cid allaale iyo ciddii dembigaas geysatay in la dabagalo, la maxkamadeeyo, xuquuqda ay mudan yihiinna la marsiiyo. Hadda maxkamadda haddii la iga yeero maba diidi karaba. Xogta aan kuu sheegayana weliba waa 10% ka badan baan hayaa oon hay'adaha khusaysa u sheegi karaa. Inti anigii Facebook ma lihi, hadduu saa qorayna waa maqlay inuu qoray, qof baa ii sheegay inuu qoray, anuu leeyahay kuma akhrisanin, laakiin ayada laftigeeda caddayn ah, ayada laftigeeda shaki ah. Xildhibaan magaalada iska jooga maxaa geliyay inuu dhaho hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay? Ma hay'ad sirdoon buu u shaqeeyaa? Ma warbixin sirdoon buu helaa? Yaa u sheegay xogtan? Xataa ra'iisul wasaaraha markuu idaacadda soo istaagay arrintaa haddaa sheegaysa, yaa u sheegay xogtan? In marka uu sidaa dhaho keligeeda waxay tuhun abuuraysaa, maxaa keeskan soo dhexgeliyay? Waay uu keeskan usoo doontay? Waa qof raba jariimo uu sameeyey inuu dad kale ku been abuurto. Waa sababta aan u aamusnay annaga inaan dalka looga sii darin. Isagoo ra'iisul wasaaruhuna waa ogyahay, hay'adihii khuseysana waa ogyihiin.
Ma la kulantay xeelaalintu? Ma kula kulantay maxkamadda ciidamada? Adiga Fahad ma ku waraysatay?
Maya, xeelaalinta hadda keeska waxaan ku dhahay idaacaddan ka dhageystay aniga.
Keliya?
Ha, in keeska la bilaabana idaacaddan ka dhageystay, in kan kale la sameeyana idaacaddan ka dhageystay. Xeelaalinta hadda hay'adoo dhan bay la kulantay. Waqtigii ay munaasib noqoto ama waqtigii ay ku habboon tahay in la sheego. Walaalo, ani ma aqaana sababta aad u tiri way hooseysay, because amniga dalka hay'adda ugu sarreysa waa guddiga amniga qaranka, oo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiiradaas ay fadhiyaan, gobernatoraha Muqdisho uu fadhiyo, madaxweynaha fadhiyo, ra'iisul wasaaraha fadhiyo, taliyayaasha ciidamada fadhiyaan. Aniga marka xogta aan hayay, haddaan dib hadda kuu xusuusiyo waraysiga maanta aan ku siinayo iyo xogta maanta aan ku siinayo iyo warqadda maalintaas aan soo saaray waa islahayd, because sidee baan xogta u siiyaa qofka dembiga sameeyey? Sidee baan asaga u address gareeyaa oon warbixin ugu gudbiyaa hadduu asaga qayb ka yahay? Ma ninkii xukumayey iyo ninkii dembiga galay baan isku mid ka dhigaa? Inaan marka maalintaas dalbaday meel aan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ahayn inaan xogta siiyo, waxay ku tusaysaa xogta aan hayay sensitivitygeeda iyo jihada aan rabay inaan u jiheeyo. Haddii aan ogaan lahaa oo ay ahaan lahayd inuu beri ka yahay, qofka ugu horreeyaan siin lahaa buu ahaan lahaa. Waana sababtaan uga leexday. Waxaan ku yidhi, hooyo, khad baan hayaa, khayd baan hayaa, xarig baan hayaa, inta xarigaas uu iga dhammaanaya iga warsug, wax tallaabaana ha qaadina, warbixin dhammaystiran anaa kuu keenay. Sargaal wuu la kulmay, haa, wuu la kulmay. Waxaana u sheegnay, hooyo, idaacadaha aad ka hadlayso iska jooji, naga warsug annaga. Laakiin markaan aragnay hooyo inay idaacaddii istaagtay, idaacaddii ka hadlayso, ra'iisul wasaarihii laftigiisaba uu sii buunbuuninayo warkii, waxaa socday wax kale, mu'aamarada aan kuu sheegayaa socotay, laakiin familka uusan ka warqabin, xaqiiqadan ogeyn. Haddee wixii duruufihii jiray oo siyaasiga ahayd oo markaas jiray, waa aniga kuu sheegay inta shay oon ilaalinaynay, intaas shay oon ilaalinaynay bay qayb ka mid ahayd.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii ugu horreysay ka hadlayay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, isagoona markaasi eedda dusha ka saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, agaasimaha cusub ee nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Dhinaca kale, hooyada dhashay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo magaalada Muqdisho shir jaraa-id ku qabata ayaa waxa ay markaasi ay been abuur ay ku tilmaamtay warka ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ay sheegtay Maama Qaalim in markaasi gabadheeda uu dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sheegtay in ay jirta mar uu kulan uu la qaatay iyada iyo sidoo kale xubno kale oo ehelkeeda Fahad Yaasiin, balse markii ugu dambeysay oo ay soo kala tageen ay waysay meel ay kala xiriirto. Waxay sidoo kale ay sheegtay Maama Qaali in markaasi ay jiraan tuuno kale oo la xiriira in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dambeeyey dilka gabadheeda.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo maxaan ku dhahayay nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaa xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsugo maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga keligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado ma aha. Fallaarida Soomaali waxay ku maamaaday, fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaari gilgilasho kaagama harto. Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa one year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay barayuu leeyahay. Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey? Meeshaas hadda nabad sugiduu madax ka ahaa, nisuu madax ka ahaa. Telefoon waa naga qaba waayey 2 beri ka bacdigii, waana soo wici waayey, waa nala hadli waayey. Intaasaa aniga baraha bulshaha ka qaylinayo oo baraha bulshada ka qaylinayo, markhaati aa ka tihiin ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday aad markhaati ka tihiin. Maanta inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahayay, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Alcadaala iyo wiilka kaleeto, maxaan ku dhahayay, Karatay aa og oo saan iyo saan iyo saanay tahay. Hal sanay maqneed gabadhan, hadda baryaa ka dhiman. 27 June ay sanadkeeda buuxsamaysaa, oo habeenka 27-ka ahayd ay ahayd wixii la qaaday, oo bishaan bisheedii ah. Marka maanta inuu saas yidhaaha waa ku qaldan yahay, waana fallaari gilgilisho kaagama harta waay, waa wax ku ceeba saasne, wax oo bili-aadanimada ka baxsan oo u hadlay oo qalada oo dad ijaafaysanaya. Maanta markii Mahad Salaad loo dhiibay meeshii asaga laga qaaday, muusaas leeyahay. Ra-iisul wasaarahuna waa ninkii xilka ka qaaday oo, maxaan ku dhahayay, xeradii uu deganay ka rujiyey oo ka qaaday, oo maanta, maxaan ku dhahayay, dhibaatadii uu sameeyey adligeeda wax walba looga soo xirxiray. Maanta marka ma ciilu u qabaa oo ciilkuu u qabay muu u leeyahay maanta ayagaa dileen Soomaaliyay? Waa kaasaa ninkaas weyn oo intaas dhan wuxuu waxaas ugu hadlay. Bal arka Soomaaliyeed, waa waxaan soconaynin, waa wax ka jira aanan lahayn. Maanta markhaatiyay leedahay maalinkuu lahay gabadhii Al-Shabaabaa dilay, waxaa lagu dilay, maxaan ku dhahay, dhaytubaakaa lagu dilay iyo meelahaas. Haye, Yaasiin Farey kuu soo heray. Yaasiin Farey waa ninkii shalay isaga ka horreeyay oo waxay kusoo ballameen waaye kolba, oo waa ujeediin ummadda Soomaaliyeeday. Wuxuu yidhi Yaasiin Farey, wuxuu yidhi gabadhii waxaa annaka ma arkin, laakiin Al-Shabaabaa dilay. Ma arkin, laakiin Shabaabaa dilay. Shabaab markuu dilaayay suu ku arkay? Suu ku arkay? Suu ugu jeeday? Haye, mana arkin uu leeyahay, meel lagu qaaday ma ogi. Mid walba wuxuu kusoo lug duubanayaa waalidkaa naqaane. Aqoonis maxay naga yaqaaneen anaga? Maxay aqoonis noogu tareen annaga? Maxay noogu qabteen annaga? Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa dhibka uu Fahad Yaasiin uu wado, uu ka gilgilanayo. Laakiin gilgilisho fallaari gilgilisho kaagama hartay Soomaali ku maamaaday. Waa ninkii shalayna yiri Shabaabay jirtaa. Odayaashii, aqayaartii iyo nabadoonnadii waa joogaan, waa joogaan, ma dhimanin, waa nool yihiin, naftu waa ku jirtaa. Oo yidhi, maxaan ku dhahay, 2 beri iga warsuga, 2 maalmood halaysiiyo waqti halaysiiyo. Ilaa hadda muuna soo hadlin. Ilaa hadda uu hadalkaas oo shubankii asaga sheegayo uu hadda shubmay maahane, wax kale oo meeshaan uu soo hadlay ma jirto. Muxuu wax uga qaban waay? Jabuutiyaa saana, Jabuutiyaa laygu celiye. Warka qofka markuu sheegi rabo, hadday dhib dhaco, waa inuu qof kale usoo akriyo, warqad uu soo diro, ama uu hadal meeshii uu joogo uu kasoo jeediyo, oo meeshii uu u noqday uu kasoo jeediyo. War waxaan ku idhi, waxaan wax soconaya maahane, ninoo wax muuqdo ummadda Soomaaliyeed qanci kara la imow. Fahad Yaasiinow, gabadhaydii si ay kaaga maqan tahay adiga ma jirto, wejigaadayna ku qoran tahay. Waxba hays madluumin oo hoosaa u jeesan. Ikraan Tahliil banka qiyaamo xataa waa kula tegaysaa, waa kula tegaysaa banka qiyaame. Nimankan Muslim akhyaarta eh ha kusoo lug duubanin. Ra-iisul wasaaraha haddaad wax ku hubtid, sanadaa laga jooga arrinta ayada ah. Sanad wixii ka dhiman waa beryo. Sanadaa laga joogaa, maxaad u dhihi weysay saan iyo saan iyo saan iyo saan? Maxaa u dhihi weysay?
War wax ma kuu sheegaa? Waa kaa hallawda tan. Tani waa kaa hallawda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka gedi kartid la imowniyo oo u sheegi kartid. Dadku caqligoo qabaa, culumaa joogto, akhayaaraa joogto, haween waxgaradahaa joogo. War ittaqullahu rabbi, qur-aanaan bartaa leedahay. Maxaan ku dhahayay, marmarsiyo wax kuu soconaayo ma aha iyo dad inaad kusoo lugduubatid. Maa Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin quman oo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha. War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada. Iska keen gabadhi. Ma weysay, meelay kaaga haraysa ma jirto. Shalay adaa Al-Shabaab ku sheegay, kii adiga kula joogay oo Yaasiin Fareya Shabaab waaye, daraa dili lahaa, dilo lahaa. Aniga intuu ii yimiday oo wuxuu i yidhi gabadhii dhaytubaa kay jirtaa, gabadhii waxay jirtaa Mubaarak. Intaba waa la weydiiyey. Soomaali waa isla dhalatay, salli calaa nebi. Xarakatul Shabaab waa iska beri yeeleen, shaqana ku malihinay dheheen. Kulanajiis ma aha wax ka reebaayo Ikraan Tahliil. Halkaasay idiin saaran tahay, halkaasay idiin saaran tahay. Culummada Soomaaliyeed ee ka hadla dhibaatada taagan, naf noolaa maqan. Maxaan ku dhahay, dadkii gabadhii ku maqan tahay ay rabaan inay geedaha madaxa kusoo qabsadaan. No, no, wax soconaysa maahan, wax soconaysa maahan. Hal xabo aa madaxweynaha leeyahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka og yahayba arrinta iyada uu wax ka ogyahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweyneheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin. Wuxuu muwaadinimadii, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, meeshii aniga aan uga lahay oo muwaadinnimo wuxuu iigu qaban lahay iima qabanin. Maxkamadii hor istaagay, maxkamadii hor istaagay, wuxuu ka qabtay maleh. Ninkii xil laga qaado uu xil siiyey, ninkii xil laga qaaday uu xil siiyey. Muxuu ii qabtay ani madaxweynenimo? Muxuu iigu qabtay? Aakhariyo adduun xibintii muwaadinnimo Soomaaliyeed oo aniga aan ku lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma cafinin ilaa yowma alqiyaama. Ilaahay agtiisa aa lagu xisaabtamayaa. Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay cadaalad, cadaalad ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay. Yay dhicintii dhacday, gaboodfalkii nagu dhacay yowna ku dhicin ummadda Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xulufadiisii ay ku samaysay ummadda Soomaaliyeed. Salli calaa nebi. Miyaanu muwaadin ahayn annaga? Miyaanu muwaadin ahayn? Yay ku dhicin. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fal, u cadaalad fal. Gabar yar maanta dhoocil ah hadday dhib soo sheegato, soo istaag, ka hadal madaxweyne oo u cadaalad fal, oo dhibkay ay ka tabanayso la fadhiiso oo weydii, la fadhiiso oo weydii. Warana anaka nagu taagan, maalin walba waa nalagu jiljila. Dhibaataana haysato, dhibaataana haysato, dhibaataana haysato. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cadaaladay kaa rabtaa. Kiiskaana maxkamadda waa inaad si deg dega u furtid, baaris hufan oo habaysan lagu sameeyo, oo wixii hore ay ka bannaanka ka yihiin, oo maxaan ku dhahay, kiiskan oo loo xil saaray ay ka bannaan yihiin. Khubaraa joogto, khubaro xataa ajaanib ku jiro waa in lagu soo daro, waa in si fiican loo baaro arrintan. Madaxweyne Xasan Shiikow, arrintan dhayil maaha. Naf noolaa iga maqan aniga naf noolaa iga maqan. Marka waxaan kaa codsanayaa, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa arrintan inaad si deg dega uga soo jawaabto, si deg dega inaad howl looga qabto, oo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo midda gobolka intaba dacwadu waa jirtaa. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa cadaalad, cadaaladay kaa rabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu igu sameeyey ummadda yay ku dhicin, madaxweyne, oo cadaaladii cunugtii yareed uu hor istaagay, oo madaxweynenimo uuna u fiirinin, oo madaxweynaheeda yahay, oo madaxweynaheeni uu yahay, uu fiirinin Soomaalinimo, uu fiirinin, uu islaamnimo fiirinin, uu bil-aadinimo fiirinin. Salli calaa nebi. Dhibaana gaara ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo shalay na garab taagnaay, na garab istaaga, please, na garab istaaga oo arrintan wax ka dhaha. Waxgaradka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda joogo, looyaraa jiro, waxaa jiro dad oo maxaan ku dhahayay oo wax kasta kala baaro oo og oo dhibaatada kala bixin karaa jiro. Salli calee.
Intaasaa ugu baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaaladda ha shaqayso, Soomaalinimadu ha shaqayso.
Taasina waxay ahayd hooyada dhasha Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ka hadlaysay hadalkii kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaybiya dhexe barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulo Burda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergey gaarka ee madaxweynaha dalka Uganda oo ay wehelinayaan wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada dalkaasi. Ergeyga dowladda Uganda ee ka qayb gashay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal hambalyaa iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Sidoo kale waxay markaasi ay ka wada hadleen inta uu socday xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda oo ka mid ah dowladaha ay ciidamada ay ka joogaan dalka, kuwaas oo qayb ka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Waxaanay sidoo kale markaasi wasiirka difaaca iyo ergeyga gaarka iyo taliyaha ciidamada Uganda ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacday magaalada Muqdisho inay muhiim ay tahay in dhinacyada markaasi ay sii kordhiyaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka furmay madaxtooyada qaranka. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaana ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiisa, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshayaasha horteginta u leh dowladdu ay ugu horreyso xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa shirkani ku faaqidi doona dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal weelidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hannaanka doorashooyinka ee dalka. Soomaalidu in ay dunida la heshiiso waxaa ka horreysa inay iyadu ay markaasi isla heshiiso. Kulankan uu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay Hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada waa tallaabada koowaad ee heshiiska lagu baadigoobayo Soomaali heshiis ah oo wada jirta ee aanan markaasi kala jirin, ayaana lagu yidhi war ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku diray qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh in markaasi isriixriixa siyaasadeed ee marar badan dana gaar ah ay hogaaminayaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay lumayso danta guud ee Soomaali ay leedahay. Waxaana uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in arrimahaasi xal waara laga gaaro. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu rajaynayo in kulankani markaasi uu waddada u xaari doono bulsho iyo sidoo kale hoggaan dan wadaagga. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Maalinimada beritaan ayaana sidoo kale waxay madaxdu ay isla sii faaqidi doonaan qodobada hor yaalla si markaasi ay usii ambaqaadaan in waxyaabaha ay ka wada hadleen loo sii xoojin lahaa. Waayahay, bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, deegaanada maamulka Somaliland waxaa maanta ka bilowday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale midka afraad ee dugsiga sare ee deegaanada Somaliland. Somaliland 40,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe, siday shaacisay wasaaradda waxbarashada, waxaana furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sidoo kale dhambaal hambalyo iyo ducaa u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga oo guud ahaan gobollada iyo sidoo kale degmooyinka si habsamila looga wada fadhiistay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale afraad ee dugsiga sare ee dalka amaba sidoo kale deegaanada Somaliland. Imtixaankan oo ay markaasi u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaarayso 40,000 oo arday ayuuna sidoo kale madaxweynaha u diray dhambaal hambalyo ah oo markaasi uu kula qaybsanayo farxadda iyo sidoo kale raynraynta ardayda markaasi ku galaya imtixaanka deegaanada Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ardayda tirada markaasi badan waxa uu sidoo kale markaasi madaxweynuhu ardayda tirada badan oo markii ugu horreysay intaa la eg ay u fadhiisaan imtixaanka shahaadiga inuu Allo u fududeeyo kuna guuleeyo geediga waxbarashada oo ay soo wadeen ayna sidoo kale la barbartaagnaayeen waalidiintooda. Waxaa sidoo kale markaasi imtixaankan ka hadlay madaxa imtixaanaadka ee deegaanada Somaliland Axmed Muuse.
Somaliland Waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saaka hore halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliya rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheegoo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan ha waa 22,925 arday oo dugsiga dhexe waa kii dhexa intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalkoo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Ha waxaa kaloo ku jira dugsiga beerisna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera, isagana waxaa u fadhiisanaya wakaa. Iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen.
Ka daahfuraynaa imtixaankii fasalka 12aad iyo kii dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo arday 40,000 oo arday gaadhisa ay imtixaankii bilaabayaan. Ardayda saaka imtixaanka bilaabaysa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan oo halkan nala jooga oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qabta oo haddana dadaalay oo soo gaadhay inuu maanta ka qalinjabiyo ama imtixaankii u fadhiisto fasalka 12aad ama form fourka ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan sii wadan doono waxbarashadiisa insha Allah oo uu ka qalinjabi doono jaamacad, haddana mar labaad, mar saddexaad, ilaa uu PhD gaadho oo uu Somaliland iyo naftiisa iyo qoyskiisaba wax fiican usoo kordhin doono. Taasi waxay kutusaysaa qofku baahi gaara oo kasta oo haysta inuu haddana wax baran karo oo uu dadaali karo oo uu halka nolosha adduunyada u sarraysa uu gaadhi karo. Markaa waalidiinta haysata carruur baahiyaha gaarkaa qaba waxaynu u sheegaynaa in ay sidaas oo kale, sidaa Cabdiraxmaan oo kale, ay u dadaalaan carruurtooda oo ay niyadda u dhisaan oo ay waxbarashada ugu dadaalaan. Cabdiraxmaanna waxaynu u rajaynaya ardayda kale ee imtixaanka maanta gelaysaba guul iyo hambalyo.
Yahay gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay wehelinayaan guddiga gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday. Guddiga abaaraha oo ay wehelinayaan guddiga abaaraha oo ay guddoomiyaha markaasi ka codsadeen in lagu wareejiyo qaybtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya abaaraha ugu qoondeeyeen lacagihii musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sidoo kale laga qaaday si wax loogu qabto dadka markaasi tabaalaysan, kuwaasi oo markaasi ku kala nool qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale guddiga ayaana guddoomiyaha ka codsaday in baarlamaanku markaasi ku dabagalo sababta weli xukuumadda markaasi u sheegi ladahay qoondaday markaasi ugu tala gashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday abaaraha dalka ka jiray iyo sidoo kale weliba lacagtii halka milyan ahayd ee xukuumaddu ay sheegtay inay abaaraha ugu yaboohday oo aan markaasi ilaa iyo haatan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey shaqada adag ay hayaan guddiga abaaraha, ayaa u ballanqaaday sii xoojinta garab istaagga dardargelinta shaqada baaxadda leh ee u taalla ergeyga iyo sidoo kale guddiga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in maalinimada beritaa lagu wareejin doono lacagihii baarlamaanka horey u ballanqaaday ee qaybta ka ahaa lacagihii markaasi ka soo xarooday musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Aweys Isaaq waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cadaalad haddaan la helin, habeenkaa noqon dharaar. Cadaalad haddaan la helin, labaday hooyo wada dhasha.